Waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo. Waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso.
Waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isagoo maanta markaasi xanaaqsan la hadlay saxaafadda kadib markii lagu doortay markii saddexaad magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Jubbaland. Waxa uu fariin adag hawada u mariyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, magaalada Raaskambooni iyaduna markaasi waxaa ka degtay diyaarado ama diyaarado ay saaran yihiin ciidan markaasi ay dowladda federaalka halkaasi ka dejisay, waxaana ciidankan ay sheegeen inay la wareegi doonaan xeryaha ay ku sugnaayeen ciidamada markaa nabadilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa in dhanka ATMIS ay kasoo marto markaa maamulka Axmed Madoobe si meesha looga saaro. Waxaa sidoo kale ku sugan magaalada Kismaayo musharaxiin kala duwan oo iyaguna halkaasi u jooga in ay guud ahaanba qabtaan xilka madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland oo maanta lagu kala baxay, islamarkaana Axmed Madoobe mar kale uu isku caana shubay. Waxaana musharaxiinta laftooda aan eegi doonaa xaaladooda iyo xaalka magaalada Kismaayo oo dhaqaaqiyo ciidan markaasi laga dareemayo. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan ayaa ku qulqulaya goobaha ay ku sugan yihiin musharaxiinta halkaasi u jooga xilka madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland u tartamaan, balse xaaladdu way xun tahay, waxaana hanjabaado kala duwan ay kasoo baxayaan ciidanka markaasi nabad sugidda ee Axmed Madoobe ama maamulka Jubbaland, oo iyagu sheegay in ay cid kasta oo magaalada Kismaayo ku sugan islamarkaana iyagu ugu yeedhayaan inay yihiin horgallo ay shaqo ka qaban doonaan oo markaasi ay weerari doonaan. Waa sida xogaha marka haatan la helaya magaalada Kismaayo laga helaya ay sheegayaan. Wararka guddoomiye magaalada Kismaayo naga soo gaadhaya eegi doona iyo guud ahaan Jubbaland oo laga cabsi qabo in dagaal xoogan markaasi uu ka dhaco. Taatikada waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidamada laga dejiyey magaalada Raaskambooni ee uu ka xanaaqay Axmed Madoobe iyo waxay kusoo kordhin karaan markaasi Jubbaland iyo xaaladda ka taagan, iyo weli Axmed Madoobe miya meesha ka saari doonaan ayaa la isweydiinaya. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamaya Axmed Madoobe xitaa ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS markaasi ay dowladda federaalka rabtay inay isticmaasho. Sidoo kale waxaa wararka sidoo kale soo baxay ay sheegayaan in Ilyas oo isaguna ahaa madaxweyne markaasi isagoo isku caana shubay oo isaguna magaalada Kismaayo sheegay inuu ku sugnaa in saacadihii ugu dambeeyey ay wadahadal markaasi la fureen maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Isagana waxaan eegi doonaa wadahadalkaasi iyo halka uu marayo, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ninkaasi la sheegayay inay wadato oo ay markaasi iyagu ay wataan, balse haatan xaaladdu miyay isbedeli doontaa oo Axmed Madoobe miyuu la safan doonaa ninkaasi ayaa la isweydiinayaa. Musharaxiintii kalese xaaladoodu waa sidee? Miyay cabsadeen oo markaasi mid mid ayay isku dhiibayaan mise arrimo kale ayaa meesha socda? Ayaan sidoo kale aan barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xaalad aada u daran ayaa ka jirta maamulka Jubbaland ilaa iyo haatan. Axmed Madoobe maanta waa la doortay mar kale, waxaana baarlamaanka Jubbaland ay u codeeyeen in Axmed Madoobe markii saddexaad markaasi loo doorto madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Tiro gaadhaysa ilaa iyo 55 xildhibaan ayaa u codeysay, iyadoo labadii musharax ee la tartamaysay ay kala heleen 4 cod iyo 16 cod. Arrinkaasi oo lagu tilmaamay markaasi inuu ahaa guud ahaanba show siyaasadeed oo maanta dadku ay daawanayeen. Ugu dambeynna markaasi uu ku guuleystay uun aktarkii hore loo yaqaanay ee Axmed Madoobe. Isagoo xanaaqsan ayuu la hadlay saxaafadda, waxaana uu sheegay in wiilkii shalay uu isagu senatarka ka dhigay ee uu halkan ka diray in uu maanta markaasi uu dagaal kusoo qaaday oo weerar markaasi uu ku hayo. Waxa uu ula jeedaa markaasi Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in isaga loo soo adeegsanayo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo adeegsanayo si guud ahaanba uu u burburiyo Jubbaland. Waxaana uu sheegay in arrinkaasi uu yahay mid aanan xilligan loo fadhinin, Jubbaland ay isku filan tahay, isaguna uu ka diiday wadamo shisheeye inay guud ahaanba ay soo farageliyaan oo ay wax u yeedhiyaan. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Axmed Madoobe. Wuxuu leeyahay wadamo shisheeye ayaan diiday, islamarkaana idinka ayaa haatan raba inaad khasabtaan, balse Soomaalinimada waan ogolahay oo in aan markaasi aan wada hadal idinla furo waan ogolahay ee dagaalka hala joojiyo. Ilaa iyo haatan magaalada Kismaayo waxaa guud ahaanba laga dareemaya dhaqaaqyo ciidan. Ciidamada markaa Jubbaland waxay bilaabeen in ay ugaadhsadaan qaar ka mid ah musharaxiinta ku sugan magaalada Kismaayo, sidii xoguhu nagu soo gaadhayaan, oo qaar ka mid ah hoteeladooda ayaa la dulgeeyey ciidamo aada u tiro badan.
Oo markaas sirdoonka Jubbaland ka tirsan iyo sidoo kale ciidan hubaysan oo iyaguna ciidamo gaar u ah oo sanadihii u dambeeyeyba u dhisayay Axmed Madoobe ah, iyaguna la dulgeeyay markaa hoteelada ay degan yihiin murashaxiinta halkaasi iyagu doonayay in ay kaga qayb galaan doorasho furan oo ka dhacda Jubbaland. Haddaba qaar ka mid a musharaxiinta ayaa waxay sheegeen in xaaladooda ay u cabsanayaanba xilligan, maadaama xaalku uu xun yahay. Sidoo kale musharaxiinta qaar ayaa laga cabsi qabaa inay bilaabaan dagaal toos ah oo ay markaas ku aadistaan ciidamo, islamarkaana ay Axmedoobe markaasi la dagaalamaan, halka musharaxiinta qaarna ay la heshiin doonaan oo si ay kula heshiiyaanba ama xogaagooda ha qaataan ama xoogba ha kula heshiiyo oo guud ahaanba dagaal iyo arrimahaas ha kula heshiiye oo awood ha u adeegsade. Waxaa la filaya markaasi inay sidaasun u kala jabi doonaan musharaxiinta ku sugan magaalada Kismaayo, oo haatan wixii ka dambeeya ma jirto doorasho dambe oo la sugayo iyo guud ahaan arrimo kale oo la sugayo. Axmedoobe wixii haatan ka dambeeya wuxuu soo qaadayaa weeraradii lagu yaqaanay, raggana markaasi ama meesha way iskaga kala cararayaan ama rag waxay noqonayaan markaasi ku dagaalama oo guud ahaan magaalada Kismaayo markaasi halka dhidibada aasta, ama waxay noqonayaan dad markaasi kasoo kala taga oo Axmed Madoobe qaarna ay la heshiiyaan oo waxooda ay kasoo qaataan, qaarna markaasi duurkooda iska gala. Waxaana inta badan dadku ay saacadihii ugu dambeeyey ay sheegayeen in loo badinayo in raggani qaar badan oo kamid ah ay markaasi xogaagooda iska soo qaadan doonaan, Axmedoobena markaasi uu jeeb kusoo buuxin doono, dibna markaasi ay iskaga soo noqon doonaan intooda badan. Way jiraan qof qof markaasi mayal adag oo isagu doonaya kursiga Axmedoobe muddada ku dhow 20-ka sano uu iskaga fadhinayo in uu ka kiciyo oo guud ahaan markaasi uu kursigaasi kala wareego. Haddaba waxaa la isweydiinaya, haddii musharaxiintu ay labadaasi wada maraan, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu maxaa qorshe ah oo ay leedahay? Maxayse yihiin ciidamada laga dejiyey Raas Kamboni ee iyagu la sheegay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka socdaan? Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegi doonaan qeybo kamid a xeryaha ay ka bixi doonaan ama ay qaar ka baxeenba ciidamada nabadilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS. Haddaba xaggee xeryaha ay ka baxeen ku yaalaan ayaa la isweydiinayaa markaasi ciidamada ATMIS. Ciidamadan waxaa loo keenay in ay la wareegaan xeryaha ciidamada ee ku yaala markaasi magaalada Kismaayo qeybo kamid ah oo ay ka baxeen ciidamadii Itoobiyaanka ahaa oo markaa iyagu halkaasi ka baxay. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka cabsi qabtaa in dowladda Itoobiya ciidamo intay soo dirto ay dib ugu soo noqdaan xeryahoodii, iyagoo shaarka soo bedeshay oo hadda aan ATMIS ahayn ee ciidamada markaasi faraha badan ee Soomaaliya iska jooga ee Itoobiyaanka ah ay yihiin ayay ka cabsi qabtaa. Waxaana la rabaa markaasi in ciidamadaasi la geeyo. Sidoo kale ciidamada waxay fulinayaan mabaadi'da iyo markaasi qorshayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba arrinkani ma arrin ku cusub ah guud ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe? May ku cusub yihiin arrinkani? Arrinkan kuma cusba. Waxaa la ogyahay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ciidamo ay ka dejisay Beled Xaawo, ciidamo ay ka dejisay markaasi Luuq iyo ciidamo markaasi meelo kaleba ay ka dejisay, oo guud ahaan markaasi waqtigii doorashadan doorashadii ka horreysay ay dooneysay in Axmed Madoobe lagu dabagediyo, balse arrinkaasi waa uu socon waayey. Axmed Madoobe unbaana markaasi reerka usoo hadhay, Farmaajo iyo qolyihiisina waa ay tageen. Haddaba haatan tii oo kale miyaa dhici doonta ayaa la isweydiinayaa. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in xaalku uu noqon karayo mid kii hore ka duwan, maadaama laba nin oo isyaqaana oo isku deegaan ah oo isku saamiya ama isku hayb aba ama jifo hoose isla markaasi ay xilligan dagaalamayaan, oo Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ay yihiin. Waa rag aada isku yaqaana oo markaasi reer Jubbaland ah oo Kismaayo markaasi guud ahaan muddo kusoo wada shaqaynayay, difaacii horena ku wada jiray ee Farmaajo markii uu weerarka soo qaaday ahaa. Haddaba wax badan oo uu markaasi Xamse Cabdi Barre uu og yahay baa jira, meelo uu ka nugul yahay Axmedoobena waa u yaqaanaa oo waa u fahansan yahay. Arrimahaasi ma ka faa'iideysan doonaa ayaa la isweydiinayaa, oo Axmedoobe markaasi ma dabagedin doonaa? Ciidamadan haatan la geeyey Raaskamboonina waa meel aan ka durugsanayn Kismaayo, waana ciidan khalkhal gelin karaya ama weerar ku qaadi karaya markaasi Axmedoobe kusoo dhawaan karaya, balse ciidan Beled Xaawo laga dejiyey waxba ma soo kordhinayaan. Sidoo kale waxaa xilligan ay haysataa dowladda federaalk ee Soomaaliya fursad aynan haysanin dowladdii Farmaajo, oo ah in ay markaa heshiis la tahay dowladda Kenya oo ciidamada ATMISna ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Wax badan ayaa markaa xilligan isugu aadisan dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow dowladdaasi hore ee Farmaajona ay saaxiib la ahayd Etoobiya oo ciidamada Etoobiyaan oo badan ay joogaan markaasi Jubbaland, haddana waxaa guud ahaan ba la tilmaamay in saameynta ay ku badan tahay Kenya, inkastoo ciidamada Kenya ay sheegeen ama ciidamada nabadilaalinta u joogaba in iyagu aynan qayb ka ahayn guud ahaanba isqaqabsiga dhanka doorashada ee ka jira magaalada Kismaayo. Balse ciidamada lasoo diray ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo dirtay ayay rabtaa inay halkaasi iyagu tagaan oo ay Kismaayo dhex tagaan. Xaaladda waa ay qasan tahay welina, markaasi waxaa laga cabsi qabaa dagaal toosa inuu ka dhaco Deegaanada Jubbaland. Wixii kusoo kordhana waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.